Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka ma aqaan walaa codkiisa oo maqlaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka midka ugu qiimaha badan. Midka ugu qiimaha badan baa idinku salaamayaa. Wallaahi gacanteeda xal ishtiraysa iga tusinaan. Waxaan ku qoray Soomaali miya mise Dutch? Waa Dutch waaya. Ilaa xaggee igu qoran tahay? Shalay farxadan qabay, dhalasho waa soo dhigtay, laakiin maxaa la igu soo sameeyey? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka hor la igu sameeyey? Maxaa YouTube-kayga lagu sameeyey? Yab, sooshaalkii nolosheyda igu soo dhaadhaceen. Saa idiin sheegmaan, sooshaalku 9 mar bay mishimeen, mishinadoodana waa ka badbaaday. YouTube-kii ka timi jeeda maxaan Cabdiraxmaan iyo kala soo kulmay Cabdishakuur. Maalinkii ugu horeysay oo ilmaha la iisoo diiday, kilib aan soo geliyay shalay igu tiraahday, kilibkaas maxaa u xiri weyday? Kuwii kale waa xirtay, kilibkaas adiga kuma qoseeyaan ku dhaha, adiga kuma qoseeyo. Waxay igu tiraahday, YouTube-ka iska xirno, beri haddii kale ilmahaaga YouTube furanaayo. Ma xirayaan ku dhaha, waa carab dheertay ugu dhahday. Haa, yes aan ku dhaha, public figure ahay. YouTube-ka waxaa u furtay aniga wax kasta oo igu dhaco oo sooshaalka igu sameynaa banaankii keeno. Dadaa waxay ku dhahayaan hadda markaas saas idin dhaho, sooshaalka sas lama dhaho, sas lama baalkiyo. Sooshaalka sharci baa ilmaha u yaalo. Qofkan sooshaalka kula hadlaaya iyo adigana uu afka waa ka wada hadli kartaan, waxaa rabtaan oo isdhigi kartaan. Taas ugu sooshaalka maxaa saa u tira? Hadduu xir ku dhahay YouTube, ma iska xirtid, ilmahaaga u danaysid. Dadaa soo dhahaya nikfay soo ogaa, laakiin maya. YouTube-ka shalay markaa soo galaa ayada ima soo gelinin. Go-aanka YouTube-ka aan kusoo galan ayada wax kuma laheen. Naagaha kaloo hay'adaha dowladda u shaqeynayo oo aniga isay kay dhigaa inay caawinayaan sooshaalkan dhinaca kale shaqeynaya. War aniga sooshaalka haamkan ku jira ii mishime, haamka ani aan ku jiray marka Cabdiraxmaan urkiisa aan lahaa baa ii mishimay, mishinkiisa aan ka badbaado. Kuwan dhahayo waa ku caawinaynaa oo markaa meel aadayo waxaa moodi jiray maxkamadda haddaan tagaa la-aantoodna socon karinin, maxkamadda haddaan meel tagaayo Jugendamtiga lagu wada hadlayo inaa ayagaaba Jugendamt u shaqeeyo. Sooshaalkan waxaan ii sheegeen Jugendamtiga ii sheegeen, wax ani aan ka laalaabanaa ma lahan. Anigana xariib bay isii geli jireen, waa dulman tahay, waa ognahay, Xafsa waa ku jecelnahay, Xafsa saan, Xafsa saan kala samee, Xafsaan ilmaha kugu soo noqonaya, Xafsa psychologistaha booqo, psychologista saaka igu dambe, psychologistada marabi, psychologista caafimaadkayga lama u booqanayno, an laynaa kusoo nafso marabi. Wadanka waa ka guurooyaa. Ustari waa cunsuri, cunsuri dhaaftay, rasiista waaye. Ixtiraam hooy uma haayaan, ilmo ixtiraam uma haayaan. Habro 90 sano jiro wada aalta abaa ofisyada fadhiyo. Aaltayaasha dhan cunsuriyiin waaye. Yuungaha xataa cunsuri waa. Wadankan wadan cunsuri oo odayga xumaabaa kasoo jeedo. Wadan faa'iido wuxuu leeyahay malahan. Qofka isdhaha Yurubaa joogta, Ostri jooga, Yurub ma joogtid, midgaha Yurub baa la joogtaa. Hadda u qaado, hadda u turjumo, hadda fideogana ha saaraa now. War 29 mishin aniga ay dhigeen ciddaan dhagartooda waad yaabaysaa.
War tan haddaa igu soo dhadhacdan, tan la iga qaadi kartaan maana waxaan ahay social ma bedeli kartaan. 5 sanaan la soo shaqeeyey. Saaka cunugayga xalay 12-kii iyo 18 daqiiqo 5 sano oo gow oo buuxsantay. Bisha toddobaad toddobadeeda maalinka la gaarana 5 sano ii buuxsamaysa inta ilmahayga yaryar maqan yihiinoo maalinkaasaa laga qaado khamiis ah. Maxkamadda Bezirksgerichtiga ema alifka oo socialka ee ilmaha qaato ama Jugendamt saa u taqaanaan, intuba rasiista waayo. Hadday rasiiste ahayn Austria, maxay ilmahay ku haystaan? Qofka khaladaa ka dhaco 15 daqiiqa iyagaa qoran inaa maqnaa, 15 daqiiqa wax ka yaraa maqnaa. Dukaanku wuu ii dhowaa, waa la i dacweeyey. Xaq waxaanu lahaa buunka haddii lagu adimaayo oo hadda qiyaamuu dhacaayo, aniga runta kamaga banaayo. Ilmaha anaa khaladka lahaa. Dukaan ii dhow oo xawaalad haya baan lacag ka diray, afarka u diray. 10 daqiiqo wax ka yar markaan dukaankii saa u istaagay oon lacagtii saa u dhiibana, socialku ayagoo gurigayga dhinacooda fadhiyaan lay dacweeyo gurigayga tegay bay private lambar igu soo waceen. Privateki markay igu soo waceen aan imi gurigaygana, isla markii waa iga baxeen. Waxyar baan wada hadalnay, waa iga baxeen. Dowlad bay iisoo kaxaysteen iyo askar, ilmihii iga qaadeen. Misqaala darata marka ilmihii ku maqanyeen sooma. Austria caalamka Save Children waxay ka gashay inay ilmaha dayacan yihiin, wax laba qarinayo. 12 jiro ilmo dhalay Austria lagu haayaa, caalamka kale laguma haayo. 13 jiro ilmo dhaleen Austria lagu haayaa. 13 jir asaa mas-uul laga yahay. 12 jir asaa mas-uul laga yahay, Austria lagu haayaa. 14 jir ilmo dhalay Austria lagu haayaa. Hadda u qaada ugee. Aniga naag Twitterka iyo caalamka wixii kasoo baxo la socotaan, Austria lagu haayo waxaasoo dhan. Austria marka ceebtii ee caalamka ka gashay haddii ku qarinayso ilmo aan dembi lahayn, waalid aan dembi lahayn, ilmo saqiira, war maxkamadda Austria aniga ay soo taagto sababta ilmahay ku haystaan, sababtaas, sababtaas, sababtaas oo ilmahay ku haystaa ha tiraahdo, waa warcad. Laakiin negative, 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 negative waa racist Austria. YouTube-kana Austria xiri mayo, hadda u geeya, ma xiraayo, ayaga ha xiraano. Haddii xiraan YouTube-kana mid kalan furana. Shaqadeeda maa maxaa YouTube-keyga keenay? YouTube-keyga maxaa keenay? Run iyo been waxay iga qori jirtay, inta iga qorto beenta iga qori jirtay iyo balaayada isku dari jirtay. Socialka wax ka been badan male, socialka wax ka tuugo badan male. Socialku waa tuugo, ima alifku waa tuugo, ima alifku waa maxay ahayd rasiistayaal aaltayaal ah welibo. Ima alifku waa wada shayse, ima alifku waa dad aada u xun. Haddaan ilmahayga cadcad ku weynaayo, wallaahi bilaahi tollaahi runtan ku weynaayo, wax aan qarinayo malaha. War shalay si la isugu dayo in adduunka dhan uu qasmo oo aan xanaaqo oo laba fiil inta iskaga taabato, kuleylaa jira shalay 40 iyo intaasoo garaada ahaa kuleylka adduunkaa jiray. Iyadoo kuleyl jiro ooy ogyihiin kuleylkaas inaan kusoo socday, aan kusoo baxay, oon rafaadsanahay, sonkor qabo, xanuunsanahay, oo shaloo dhan adeegaya oo adeegii aan wado, oo haddana maanta adeeg ii dhimayo toortay iyo wixii inaan soo qaaday baan albaabka soo galay. Waa sax, karoonaha cunto aad soo karisay ma keeni kartid. Cunto adiga aad gurigaaga kusoo karisay ma keeni kartid. Waayo haddaan cunto aniga aan soo kariyo aan keeni karo, sambuusaan keeni lahaa, waxyaalo badan aan keeni lahaa, buskud aan ilmahayga usoo sameyn lahaa. No, waxaasoo dhan ma keeneen. Intii WhatsAppka ugu diray fideoga wiilkaygana aad baad umahadsantihiin iyo dhalashadiisi. Intii aan haysanno insha Allah u diri doonaa.
Wax aan bushteeleeday, wax aan dalbay dalabaad cuntada haddii lagu keeno waa caadi. Iskuul hadaa dhiganayso, iskuulkaas kuu dhamaado, xaflad ay tahay, xafladaas cunto oo aa bushteelaysa waa keeni kartaa, laakiin cunto kale ma keeni karta aa guriga kusoo karisa. Sida karoona u dhacay waa toorto ay ogtahay inaan bushteelay, lacagta ma bixiso, iska dhaaf, maxay ahayto, markii dambe ayadaa wax ka cuntay. Maxay cunaysa marka hore? Iska daawatay ilaheeda toorta ma bushteelaysa, iska daawatay dhehaysay. Haddii rasiista nimanka ahayn, naag la socotay oo aniga sooshaalka ii shaqeeya ahayn, ila qofba qofba hayste, ayagu ha wada shaqeeyaan, laakiin qofba qofba haystay, habar xun oo la socotay oo albaabka kala soo gasho, iyadana isla meesha ka shaqeyso baa tiri saas la yeega toorta ah, corona jiro. Intaas waxaa la doonaya in la qalbi jabiyo, intaas waxaa la doonaya in la niyad jabiyo, intaas waxaa la doonaya biyo cadaa la cabooya. See biyo cad loo cabaya? Nin bay dhalashadiisa tahay. Biyo cad see loo cabooya? Nin bay dhalashadiisa tahay. Toortaha anaa soo gato, 50 yuuro kala soo baxay. Toortaha anaa soo gatay oo 50 yuuro kala soo baxay, dhalashada cunugeyga inuu ku farxo, wuuna ku faraxsanaa. Boombalii weynay aan u geeyey Cabdishakuur sida ugu farxay Ilaahay ogaa dhalashadiis. Cabdixaafidna alaabtii aan u geeyso ugu farxay Ilaahay baa ogaa. Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaanna qisada dhex martay iyo walaaluhu si isugu xiran yihiin oo qalbiyada walaaluhu isugu xiran yihiin gadaal idinka soo sheegaa. Videoga maraba inaad ku dheereeyo. Soomaaliyay, social hadduu YouTube-kayga xiro iyo haddii Yugan Amti xirto, Yuga Amtigaaba socialka la qaara, dadkiina social u yaqaanaan. Haddii Yuga Amti xirto, haddii Ima Alif YouTube-kayga xirto, annaag YouTube wax u noqonaysa ma ihi. YouTube lacag kama uma soo gelin inaan ka sameeyo, shalayna kama sameynin, maantana kama sameynin, haddaan ku cusba 2 bilood leeba marooyaa. Aniga waxaan usoo galay YouTube waxa waaye inaan hadlo. Soomaaliya hoostiina haddii la igala baxo, haddii idinka idin taala, idinka idin taala, sababto ah waxaa idin leeyahay haddii hoostiina la igala baxo, sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe-ta saara. Qof kasta WhatsAppkiisa, gruubada ugu jiro, Facebookkiisa, meel kasto, Instagramkiisa, qof aan lahayn ma jiro. Qof YouTube-ka TV iga daawadana waa iska yaryahay. Maxaa ku dhacay? Laagtiina ii sameeya. Maalin kale igala baxo hoostiina oo YouTube-kaiga la isku dayo in la xirana, ha ii walwalinina. An YouTube layga xiraayo oo lacag iga socotaan waa wareey, YouTube-ki baa layga xirayaa, soo hortoy aan dhahayo ma jirto. Sababto YouTube-ka waxa layidhi marka irsaaqad looga barto waa wareer la. Aniga irsaaqad marabi, xoogaan qabaa, waa xamaashaa, laakiin YouTube-ka weligayaa hadla, adduunka inta saarna waa hadla. Maxaa hadlina lagu haystaa? Waa hadlooyaa because of me aan u hadlooyaa. Dhibaatada aniga igu dhacdin adig kugu dhicin aan u hadlooya, adaan kuu digooyaa. Aniga socialku 9 mishina igu dhigo. Socialku hadday rabaan, hadday awoodaan nafta inay iga qaadaan, nafta iga qaadi lahayn. War tanaa la igu soo dhaadhacay, tan calool xumaan qarinayo. Xalay stress baasaa iga tusa inaan waxsaas isugu qoro xalay. Wallahi waxaa maqli jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nabiga, ku saliya, ku saliya nabiga. Maanta waa jimce, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maqli jiray qise ahayd meel haddii wax kaaga dhacaan ama meel kugu xumaato waa la isaga guuraa. Ostri aniga waa ka guurooyaa, ilaa socdaa. Ostri aniga ma gabdha iga haysata, rag cadcada iga haysta maaho. Teleefoonadeedana way haayaan, emailadeedana way haayaan. Haddii aan telefoon dambe qaatana waan la soo xiriiri doonaa. Ha soo koriyaan raggan, laakiin aniga no abuse, ma abuseysaan.
Hay abuse lahayd. Babaalkeena marka hoostaada joogo, laakiin hoostaada ma joogo. Ii hiiliya idinkuna subscribe iyo like iyo share ii sameeya. Biidnillahi alkariim. Insha Allah maanta aad baan u caroonayaa. Wejigayga aad ka dareemaysa maalin jimco waaye, maalin farxadeed waaye, maalin muhiima oo inaga ciid inoo ah waaye, laakiin ayaga ciid iyo ciid la-aantoona ma kala garanayaan. Isoo duceeya maanta afar afartii faatixa isugu soo dara bacda salaada casar ducadiina insha Allah biidnillahi alkariim. Waan arkay hooyo indhaha si fiican wax uga arkeenin, waxay ballan iigu dhaaratay inay okiyaalaha xataa ka degdegto markii ay fideogayga aragto. Istataabat iskaasaa Ilaahayna siiya. War Soomaaliyay, qalbigaadan ka jecla. Aniga gaal iyo islaamba waa laii heshiiyey, laakiin anaa guuleysanaayo, anaa kasoo haraayo. Intaa idinka ii joogtaan anaa soo haraayo insha Allah. Hay baqsanina, aad baan idin salaamaya.